Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiireene. Hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiidheene. Hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog.
Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Kow horta waxaan u tahniyadaynaynaa madaxweynahaan u nimid caleemasaarkiisa oo haye mataqaanaa doorashadii ku guulaystay. Kabacdi madaxweynayaasha kale oo soo mara madaxweynenimada oo kala horreeyey, Madaxweyne Deni oo geesinimadiisa iyo wanaaggiisa lagu wada guulaystay. Madaxda kale oo xisbiyada iyo senatarka madaxda noo ah iyo senatarada kale iyo xildhibaanada kale iyo ummaddan wanaagga badan leh iyo shacabka iyo warfaafinta iyo ciidamada tirada badan leh ooba ka badan kuwaan magaaladayni joogay, kulligoor waa salaamaa waana u taaniyadayha. Salaam bacdigeed, war ma filahay, laakiin waa lay wacay. Waxaa aad loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya. Meeha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro. Farmaajo labadu lugood, midna Puntlandiya ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dheggan Galmudug. Waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofow rabo ma jirto. Qofow inuu dhaco uu rabo, iyo qofow inuu dilo uu rabo, iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leeyi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognahay, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay, asagoo u qabaa. Dadkan qaaciskee yaqaaniin, tumidigee yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkow yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lehin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii Diyaaradaha lagu joojiyey amarka isagoo ka yimid, qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jiro gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga heesto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee, arrintaas hoosta laga riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aynu martida u nahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedada Shariif Xasan, Cabdikariin Guuleed, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ee aqalka sare, xildhibaanada labada gole iyo tiro ka gaari maayee qof waliba magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo ayaan waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalkii de badankiisa waaba la yidhi, qaar badanoo dambena waa dambeeyaan. Anigu keliya waxaan idinla rabay in aan idinla wadaago. Waxaan ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey ee dhaliilaha u soo jeediyey maamulka hadda jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhaliilaha iyagii ugu horreysay waxaanu bilaabnay bishii shanaad, 3 bilood unbay joogeen. Waxaana noo muuqday waxa maanta halkan ka dhacaya. Markii hore waxaanu ku daynay maamulka hadda jira inaanu barino oo aanu tuugno oo aanu idhaa, walaalow qalbi dhagaxa dhiibina, walaalow odaygii Jawaariyo guddoomiyaha baarlamanka ha camal la'aan ha dhigin oo suuqa iyo wareegin, walaalow, walaalow, walaalow. Ilaahay waxba kagama tarin, hawshii halkii bay ka sii socotay. Haddana waxaanu isku daynay in aanu mucaaradno oo aanu si toosa uga hor nimaadno oo aanu nidhaahno sidan dalka lagu wadi kari maayo, ha laga daayo. Tiina dee ilaa ay mooshin ka gaadhayba Ilaahay waxba kagama tarin oo dhaliilahayagii jawaabihii ay mudnaayeen ma ay samaynin. Markii ugu dambaysay waxaanu aniga iyo qise yaraan idinla wadaaga, aniga iyo xildhibaano badan iyo wasiirro badan oo Kacbada joogna oo dhagaxtuurkii marayna baa niman Oromo ah oo Abiy Axmed u ducaynaya ayaana soo agmaray. Markaa nin Soomaaliya la socdo, maxay leeyihiin baan ku nidhi. Wuxuu yidhi waxay u ducaynayaan Abiy Axmed. Nimankii wasiirradii iyo xildhibaanada ahaa ee la socday baa yidhi, wardaynana maxaynu samaynaa Cabdifataaxo? Waxaan markaa waxaan is idhi ma tidhaahdaa madaxweynuhu dee inaynu u ducaynay nagama mudane. Haddana waxaan is waa intaasoo Ilaahay wax kaga weeliyahay. Meeshii baanu uga soo ducayno, waxaan nidhi Ilaahayow madaxweynaha soo hade, Ilaahow maamul goboleedada uu fidnada ka daaya, Ilaahow dowladnimada uu ka shaqeeya. Ducaanu halkii aanu ula dhaqaaqnay. Ilaahay ducadiina waxba kagama weelin oo waadkan dee qabshqabshaadii Jubbaland iyo howlo badan waa kuwii socday. Marka intaasoo isku day baanu samaynay, niman hawl yaroo uun madaxweynaha iska ma nihine, waxaanu isku daynay inaannu intaasoo dhan ka ogutuusano. Waxaa kaloo ay soo xasuusay taasi oo aan ducada wateeda ku ilaaway, waxaa jirta beri dhexdii ahayd khilaaf dowladda federaalka Etoobiya soo kala dhex galay oo ninkeedii u haysay sirdoonka, ninkii ugu weynaa sirdoonka ayaa dowladda maxkamadda mid ka mid a maxkamadaha federaalka ayaa ku heshay, maxaa la yidhaahdaa, dembi ku soo oogtay. Ninkii gobolkiisii buu tegey, gobolkiisii ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Dee annaga sida dadka afxabashiga ku wadhwadhee uu afxabashigu biyodhiga ay noo sheegeen, dowladda Etoobiya ciidan badan oo ay gobol yar ku soo qabato way haysataa, laakiin wuxuu ka doorbiday hadda ra'iisul wasaaraha hadda jooga in ninkaa ilaa hadda aanu meeshiisa ugu tegin. Ninkaa dhalasho ma wadaagaan oo isna waa Tigrey, midna waa Oromo, oo af ma wadaagaan, abtirsiinta guud ee afka, midna waa Cushite, midna waa Semite, oo diin ma wadaagaanoo midna waa Protestant, Midna waa Orthodox. Ninka intaa aysan wadaagin baa haddana turitaan uu dalkiisa qayb ka mida u turaayo ninkaa u soo qaban waaye. Innagana Farmaajo nimay af wadaagaan oo ay diin wadaagaan oo ay dhalasho wadaagaan oo Soomaalinimo ay wadaagaan oo ay iska sii xigaan dadka oo dhan ayuu leeyahay maamul goboleedadii kolba mid ha la qaso, ha la soo qabto. Waa ayaan darro u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato. Hadda sanad iyo barh baa laga inoo hadhay, sanad iyo 3-4 bilood baa inoo hadhay in wax la iskaga ogaado dalkan taladiisa sida lagu imaanayo iyo marka la joogo sida loo dhaqmayo iyo marka laga tegayo sida looga tegayo, in wax la iskaga ogaado, wax iska ogaantaasina ay ka bilaabanto halkan aynu maanta joogno ee Jubbaland. Aad baan idinku mahad celinaya.
Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland. Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland.